رحمة على العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeeni Laravel in Somali language. Cashirkeena insha Allahu tacaala waxaan ku eegeynaa environmentka qaabkan u set karayno. Environmentkan u sheegayna waxa weeye program language markaan sameyno waxaan u baahannahay, markaan baranay waxaan u baahannahay environmentkiisi. Marka environmentkii PH Laravelkan sameynaynaa, waxaan u baahannahay shanta. Waa midka koobaad Laravelkaasaan setup garaynaynaa. Linki waan idiin soo dhigay groupka YouTube-ka, linka xaggiisa hoose waad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Channelka YouTube-ka waad ka heleysaan xaggiisa hoose, descriptionka qaybta ku qorantay waad ka heleysaan linkiga. Waxaan u baahanay VS Code-ka, waxaan u baahanay Node.js-ka, waxaan u baahanay Git-ka, waxaan u baahanay Composer. Intaasaan u baahanay, intaas ayaan u baahanay inaan ku shubno markaa computerkeena ku shubno. Yes, iyo raagay. Okay, next, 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 install. Waad ku shubaysaa. Anigu waxaan ku shubay sidan ku shubay, waayo iminka haddaan tagno ds, waxaad arkaysaa inuu leeyahay cd keliya, c keliya ayuu leeyahay, c keliya ayuu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa khasab inaan cda ku shubo. Waayahay, ha iska socda kaasi. Waxaanu soo qaadaynayoo kale aan ku baahannahay waa VS Code-ka ama Node-ka. Labadan waxaan ku shubaynaa markuu ka dhameeyo insha Allah kadib. VS Code-ka inoogu shubaysna, timekan ka faa'iidaysano, aan isku garab socdaan insha Allahu tacaala. Accept baan leenahay, next, next, next. Intaaba sax ii saar, tigta ii saar intaaba, next, install. Iska shaqadiisa iska wata. Setupka lagu shubayo, softwareda lagu shubayo aad iyo aad buu fudud yahay. Wuu iska bilaabay, kaana iska bilowday, kaana iska socdo. Waxaan tegaynaa haddana Node.js-ka. Waxbay isma diideen insha Allahu tacaala markaan ku shubayno. Mar haddaan isku xidhnayn waxba diidi maan insha Allah inuu waqti isku waqti aynu ku shubno inagoo timka ka fadhiisanayno. Next, accept, next, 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 install. Isna wuu iska qabsanayaa, isweydiiyey, waa uu iska wadanaya sheekadiisa. Su-aashaas yidhi, good, do you want to allow this app to make change to your device? Yes. Isna iskaga shubanaya. U fiirso, saddexdii bay iska socdaan iminka. Wax tacaaruda maadaama aanay isu baahnayn ama aanay isku xidhnayn saddexdooda, waa midka kagana ku xidhnayn, waa toos bay ku dhamaynaya insha Allahu tacaala. Wuuna isdaba garanaya, mid kastaba gaarkiisa wuu socdaa. Laakiin Git iyo Composerku waxaan eegaynaa insha Allahu tacaala. Weliba Composerka oo kale wuxuu inooga baahan yahay PHP inooga baahan yahay. PHP gana wuxuu ku jiraa halkee? Laragonka ayuu ku jiraa. Ardayga ama qofka isagoo haystaa XAMPP, yidhahno XAMPP baan fahmayaa, XAMPPkiisa uu ku daysan karaa. Kan iska xidh, XAMPPkiisa uu ku daysan karaa. Laakiin anigu tala ahaan waxaan usoo jeedinaya inuu XAMPPka la iska saaro oo Laragon lagu shubto. Laragonka cashirkan cashir ka dambe insha Allahu tacaala in yaroo concept yar ka qaadanayna Laragonka insha Allahu tacaala. Kalena Node.js-kiina oo kainoo dhameeyey, maasha Allah. Waxaa inoo haray Laragonka. Laragonka wax yar baa ka hadhay insha Allahu tacaala, uu dhameynaya isna. Laragonka waxa weeyaan waa very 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 powerful environment. Marka waan kula talinayaa qof kasta oo PHP ga baranaya inuu isticmaalo Laragonka. Dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaan isticmaalay laba, saddex baan laban isticmaalay. Inta ugu badan waa marka beri horen ka guuray. Sida iminka arkaysid, xitaa laftigiisu Laragonka WAMP buu ku dhisan yahay, laakiin WAMPkii caadiga ah isagana hore uga guuray kaa. Marka waxaan isticmaalay Laragon iyo kala dhahda magaciisa XAMPP, labadaasaan isticmaalay. Laakiin hadda waxaan u guuray aan diga rogtay gebigayguba.
Laragonka, waayo XAMPP ciladiisa aad igu batay.